Ikhwaanii fillah, walaalayaal, waxa aan gali doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, barnaamij cusub oo ku saabsan. Sanadkii hore waxaan ka soo hadalnay Ramadaan waa bil isbedel. Maanta waxaan ku darnay Ramadaan waa bil isbedel iyo horumar. Marka su-aal baa jirta oo aan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxaan galaynaa mawduuceeni. Waxaan dhegaysanay Sheekh Azayn oo Suudani ah, aayado ka mida Suurat Racd buu inagu akhriyey. Waxa weeyaan: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waa aayad aan maqalno markastuu wadaad xadiisayo, waa aayad aan maqalno markasti oo nin siyaasiya uu hadlayo, waa aayad aan maqalno mar walbaba aan dhegaheenna aada ugu badatay, laakiin macnaheega camiiq ah ay kelmadani leedahay wax aan ka fahansannahay baa iska yar. Markaa sidaas daraaddeed aayaddan ama mufradadan ka mid a, maaragtay, aayadda 11aad ee Suuratu Alracd yaan isla taagaynaa in yar. Waxaa kaloo dhinaca kala taalla aayad kale oo la mid ah oo ku soo aroortay Suuratu Lanfaal, aayadda 53 amba 53aad. Ilaahay uu leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim, tabaaraka wa tacaala. Labadan aayadood waa labada aayadood ee ka sheekeeyey cilmi dhan oo maanta lagu diraaseeyo jaamicaadka oo la yidhaahdo cilmu taqyiir, amba waxaa loo yaqaano fanu taqyiir, amba waxaa loo yaqaano adiraasaat altaqyiiriya. Ninba meeshuu ka galaba uu ka galaa. Waxaa loo yaqaanaa aqoonta isbedelka. Isbedelku maanta waa cilmi. Sidee dadi isku bedilaan? Sidee loo bedilaa bulsho? Sidee loo bedilaa institution amba mu'asaso? Sidee loo bedilaa dowlad oo horumar loo gaadhsiiyaa? Sidee loo bedilaa? Sidee loo badbaadiyaa? Intaas munadamo, urur, organisation sidee loo bedilaa? Sidee qof loo bedilaa? Sidee qoys loo bedilaa? Waxaas oo dhan waxaa laga hadlaa cilmiga loo yaqaano cilmu taqyiir. Culummada qaar waxay dhahdaan cilmi ma aha, waa fan, waa arts. Marka fanu taqyiir, marka in wax la bedilo la doonayo, fankee la raacaa? Alfunuun almutanawica, fananka badan ee in waxaan oran karnaa waa diraasaat, waa etidiyo, addiraasaat altaqyiiriya, diraasaadka la sameeyey ee isaguna salka ku haya isbedilada. Marka isbedelku, ikhwaanii fillaah, waxa uu leeyahay maanta majaalaad aada u fara badan. Wuxuu leeyahay afkaar, wuxuu leeyahay dad sameeya. Ramadaankan sidii berigii hore ma aha, waxaan uga hadlaynaa si ka duwan insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhaqaaqaynaa laba qaacido. Qaacidada koowaad waxay leedahay: laa tatwiira biduuni taqyiir. Si fiican aan iskula soconno. Wax tatwiira, evolution ah, isbedel ah, horumar ah, adduunkan kama dhaco hadduunan ka horreyn isbedel. Evolutionku waa kobac ama tanmiya badhe. Tanmiyaduna waxa weeyaan waa development, horumar, development, horumar, horumar amba tatwiir, in waddanka la kiciyo, dadka la kobciyo, suurtagal ma aha haddaynan ka horreyn isbedel. Qaacidadaasi waa muhiim. Marka haddaad doonaysid inaad horumar gaadhid adoo qof ah, haddaad doonaysid inaad horumar ka gaadhid jaanibka diinta, amba jaanibka dhaqaalaha, amba jaanibka fikriga, amba jaanibka qoyska, amba jaanibka siyaasadda, amba jaanibka maaragtay dhankaa doona ula kac, haddaad rabtid inaad horumar gaadhid, horta waa inay ka horeyso isbedel inuu adig kugu dhaco, amba uu ku dhaco isbedel bii'ada aad degan tahay. Marka qaacidadani maxay ina leedahay? Xeerkani muxuu ina leeyahay? Suurtagal ma aha inay ummadi horumar gaadho haddaynan isbedel samayn weydo. Inuu qofi horumar gaadho hadduu samayn waayo isbedel, inay jamaaco iyo urur uu horumar gaadho suurtagal maaha hadduunan isbedeli waayo. Siduu isku bedeli iyo waxaas waan ka hadli doonaa. Idan qaacidadaasi waa sidaas weeye. Qaacidada labaadii waxay leedahay: waraa'a kullu taqyiirin ashkhaas. Isbedel wal oo dunida ka dhaca dad baa keena. Isbedelku iskama yimaado un. Amsilaan haysanaa, namaadij baan haysanaa, exampleaan haysanaa inoo sheegaya wixii dunidatan isbedel ka dhacay rag baa sameeyey. Marka waraa'a kullu taqyiir ashkhaas.
Isbedel wal oo dhaca shaksi baa sameeya amba dad baa sameeya. Okay, wa waraa'a kulli shaksin fikra. Shaksi wal oo isbedel keenana waxaa ka dambeeya fikrad baa ka dambeysa, afkaaru taghyiir. Wa waraa'a kulla fikratin iraada. Isbedel kast, fikrad wal oo isbedel wadana waxaa ka dambeeya rabitaan. Idan qaacidadan labaadi waxay inoo sheegaysaa majra taghyiir. Taghyiir hadduu inuu dhaco la rabo, siduu u dhacaa? Marka waa inaan si cilmiya u fikirno, si logiga u fikirno, si aan u fikirno mandiqiya. Mandiqu waxa weeyaan waa logical ama waa logic. Si aan u fikirno manhaji ah oo methodology ah oo aanan ahayn cabathi, iska soco oo iska hadalo, iska qayliyo, halkan ka hadalo, halkan u boodo maaha. Waa sidaas. Labadan qaacido mid waliba midka kale bay ku salaysan tahay. Noloshuna way isku dul salaysan tahay, waa la isku dul dhisaa. Marka halkan maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxayaa idaa aradnaa an nugayir, haddaan doonno inaan wax bedilno, waxaa daruuri noqonaysa an natagayara, inaan anaku isbedilno. Idaa aradna an nuqayira, haddaan rabno inaan wax bedilno, waxaa waajib noqonaya, daruuri noqonaya, xatmi noqonaya an natagayar. Ilaahayna qofka bini aadamka wuxuu ku abuuray qaabiliya litagayir, inuu aqbalo inuu isbedilo, sacabba ha noqotee, laakiin yastatiic, yaqdir inuu awood u yeesho inuu isbedilo. Idan waxaan leenahay kula man yuriid an yugayir yajib an yatagayar. Ruux wal oo raba inuu wax bedilo, isagu horta ha isbedilo. Taasi waa mid weeye. Midda labaad waxa weeye kula shacbin yuriidu an yatatawar, shacbi wal oo raba inuu horumar gaadho, yajibu an yatagayar, waa inuu horta isbedilo. Limaada? Liannahu laa yumkinu tatwiir xataa yatima tagyiir. Suurtagal maaha inuu yimaado horumari isbedel la'aan. Nolol istaagtay amba nolol qululaysa suurtagal maaha inay horumari ku dul xaqiiqsanto. Sida ay yihiin maanta wadanadeenu, Jabuuti oo kale amba Soomaaliya oo kale, 1000 goor hadduu yimaado madaxweyne fiican iyo wasiir fiican iyo ra-iisul wasaare fiican iyo hogaamiye fiican, isbedel ma suurtagalaya haddaynan ka horreyn in ay jirta rabitaan isbedel oo ah mid ku salaysan waxa aanu maanta aanu ka hadli doono in sha Allahu tacaala. Idan waxaan odhanay kullu man yuriid an yugayir yajib an yatagayar. Qof kasti oo raba inuu isbedel sameeyo waa inuu isagu horta isbedelo. Mid kala iyadna meeshan inoo taalla, takhyiirku waa laba: takhyiiru nafs, in nafta la bedilo oo qofku isbedilo, iyo takhyiir alumma, in ummadda la bedilo, takhyiiru alqowm, in dadka la bedilo. Aayadahan bay ku caddahay in bini aadanka la bedilo iyo inuu qofku isbedilo, labadaasi waa labaduba waa daruuri. Laakiin su-aashu waxa weeye ayuhumaa asbaq, keebaa inuu horeeyo ah, keebaa sabab ah, keebaa natiijo ah, keebaa ah inuu isagu horta dhaco si uu ka kalena u dhaco, automatic u noqdo ka kaleeto. Waxa weeyaan takhyiiru nafsi, nafta oo la bedilo, muqadamun, waxay ka horeysaa calaa takhyiiri almujtamac, mujtamaca oo la bedilo. Okay, waxaan isla fahnay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nafta oo la bedilo baa ka horeysa qofka oo mujtamacoo la bedilo. Suurtagal maaha mujtamac qabiil salka ku haya inuu dowlad dhiso, lianno nafsiyadiisu waxay ku salaysan tahay alintimaa ila alqabaliya aqdam min alintimaa ila aldawla. Marka isbedelku kama bilaamayo in dowladda hayaakil loo dhiso, dastuur loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, cilaaqaad dawliya loo sameeyo, dadkii oon ogolayn inay dowlad dhistaan. Idan maxaa ka horeeya? Dadkaa ka horeeya in la dhiso qabla kulli shay. Okay, su-aashaasi waa muhiim. Maxaan odhanay? Takhyiiru nafsi muqadamun calaa takhyiiri alqowm. In dadka la bedilo waxaa ka horeeya in qofka la bedilo. Labo, Arrin saddexaad baa jirta. Taqyiirka nafta halkee laga bedilaya? Ma qofka marka in la bedilo la doonayo, sidee loo bedilayaa? Waa su-aal muhiima. Muxuu Ilahay yidhi? Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wuxuu waa kalimaad yar yar, laakin kulu kalima min hadihi alaaya taxmilu macnan camiiqan. Macno fog bay sida aayaddan waxa ku jiro dhan. Waa sacab baad moodaysaa, laakiin waa xaqiiqo. Muxuu Ilaahay leeyahay? Ilaahay ma bedilo ma, maadu waa muhiim, biqowm ilaa la bedilo ma bianfusihim. Iyadna maadu waa muhiim, bianfusihim. Idan maadan qowmku waanu iman doonaaye, maa bianfusihim waa maxay? Nafta dhibaatada haysata waa in la bedilo. Nafta dhibaatooyinka haysata maxaa ugu culus? Dhibaatada ugu culus ee nafta haysata waxa weeyaan alqaabiliyatu lilistibdaad. Naf iyadaa u diyaara inuu xakumo nin dictatora. Haddaad dictatorkii ka qaadid ood keentid nin xor ah oo gobonimo doona, waxay odhanayaan kanama xakumi karayo, maxaa yeelay kani raganimo male, ilan iyakii baa u abuuran inuu dictator xakume. Idan waa in iyaka horta la bedilo oo la dareysiiyo ahamiyadda ay xorriyaddu leedahay. Haddaad u keentid nin ummadda la doonayaa cadaalad, iyakuna ay dulmiga weli jecel yihiin, inay xoolaha iska xadaan, inuu wasiirku lacag usoo xado u keeno, inuu directeerku maamuluhu lacag usoo xado u keeno, inuu maaragtay ninka maaragtay meel loo dhiibo uu reerkiisa u shaqeeyo iyo qabiilkiisa, oo tidhaahdid nin waxaa nin keenaya ummadda u shaqeeya, dadku waxaa ninkan hala bedilo, annaga nooma shaqeeya, dadku u shaqeeya. Idan iyaka waa in la bedilo. Alqaabiliyatu lilistibdaad, alqaabiliyatu liltakhalluf, dadku iyakaa u diyaara inay dib u yaalaan. Alqaabiliyatu litamdiyati alwaqti, inuu waqtigu dhinto oo laga faa'iidaysan waayo, oo maskaxda la maali waayo, oo cilmiga la baran waayo, oo waqtiga uu dadka dul mara uun dadkaa u diyaara. Idan laabudda waa in dadkii la bedilo. Marka maadu maxay sheegaysaa? Mashaakilka dadka haysta waa in laga bedilo. Marka ay bedil uu ku dhaco iyuu imanayaa isbedelka maa bilqowm, waxa dadka iyakana haysta oo ah madaahirtiida, wixii muuqday, dib u socodkii, qabiilkii, maaragtay lacag la-aantii, gaajadii, isdirarkii, tamasuqii, kala googo'ii, khilaafaadkii, raganimo la-aantii, dulli aqbalkii, wixii ummadda haystay oo dhani markaabuu isagu iska soconaya, lianna dadkii baa dhismay. Idan maxaa meesha ku jira? Taqyiiru maa bilnafsi muqadamun calaa taqyiiri maa bilqowm. Haddana nafta oo la bedilaa qowmka ka horeysa, haddana dhibaatada dadka haysta, nin walba gaarkiisa haysata iyaa ka horeysa in la bedilo dhibaatada haysataa mujtamaca. Okay, taasina waa maxay? Waa arrintii kale. Arrin kalaa jirta. Ilaahay taqyiir buu sameeyaa, bini aadamkuna taqyiir buu sameeyaa. Aayaddan annagoo ka dhaqaaqayna iyo aayadda kale Suurat Lanfaal ku jirta, keebaa horeeya? Ma taqyiirka Ilaahay uu dadka bedilaya horeeya, mise taqyiirka bini aadamku iyo kuwa ay isbedilayaan iyaa horeeya? Wifqa alaaya, siday aayaddu u dhigan tahay, siyaaqa iyo dalaalada aayaddan ka dhaqaaqayna, siday aayadda Ilaahay u dhigay, annaku ma alifayno. Ilaahay muxuu ihi? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Ilaahay wuxuu ihi, Ilaahay ma bedila dad goorma? Ilaa iyo kuwa ay isbedilaan. Idan yuqayiruu isbedilaan, maa bianfusihim, wixii dhibaato haysataa iska saaraan, markaabuu Ilaahay dadka bedilaa. Idan maxaa halkana ku jira? Taqyiiru linsaani nafsahu muqadamun calaa taqyiiri illaahi lilqowm. Inuu qofku isagu isbedilo, uu dulliga naco, uu digtaateernimada naco, uu gaajada naco, uu cibaado la'aanta naco, uu iimaan la'aanta naco, uu ragalnimo la'aanta naco, uu waxaasoo dhanba diido, uu rabo waxaa wixii kasoo horjeeday, waxay ka horeysaa inuu Ilaahay dadka bedilo. Idan ducadeenna odhanaysa "Yaa muqayira alaxwaali gayir xaalana" sax maaha. Ilaaha xaalasha bedilow, xaalkayga bedel, laa. Ilaahay wuxuu sugayaa inaad horta adigu isbedeshid. Isagaana qaanuun ka sameeyey. Anu qaanuun kama sameyn, adna maad samayn, Ilaahay baa dejiyey. Waa qaanuun kawni ah. Ayata umma rabta inay ka baxda min xaala ilaa xaala, laabudda waa inay dariiqan raacdo. Idan meesha maxaan odhanay? Waa mantiq, waa xisaab weeyaan, waa mathematic, waa logical. Haddaan rabno inaan isbedilno, annaku hortaan isbedilno.
Markaabuu Ilaahayna noo gargaaraya. Waxay la mid tahay aayaddii Cankabuud ku jirtay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay wuxuu ihi kuwa annaka noo soo dhaqaaqo oo daraadayda u dagaalama oo diintooda u gargaaro oo dadnimadooda u gargaaro oo horumarkooga u gargaaro oo jihaadu nafsi galo oo jihaadulmaal galo oo jihaadulcaqli galo oo jihaadulcataa galo oo kulla anwaaci aljihaad gala, annakuna waxaan ku hadaynaynaa jidkayaga toosan buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Idan camalka Ilaahay waa camalka labaad, camalkaaguna waa camalka koobaad. Annaku laakiin waan cagsinay. Ilaahay baan rabnaa inuu camalkii koobaad isagu u qabto tabaaraka wa tacaala, wa hada laa yumkin. Arrintaasina wifqa alaaya ma suurta galayso. Idan halkan maxaan ku aragnay? Haddaad rabtid inuu Ilaahay kuu gargaaro, adiguna naftaada u gargaar. Haddaad rabtid inuu Ilaahay isbeddelka kuu fudaydiyo, adiguna isbeddelka naftaada ku bilow. Idan laabudda min altagyiir. Tagyiirku marka halkan maxaa ka muuqda? Inuu yahay daruuri. Daruurigu waa maxay? Necessaire. Necessaire waa lagama maarmaan. Ummad ma noolaan karto biduun takhyiir, ummadi ma socon karto biduuni takhyiir. Okay, Allah wuxuu uhi jala wacalaa suurat Racad: ina Allaha laa yugayir, Ilaahay ma bedilo shay haysta qolo. Qowmku halkan waa maxay? Biqowmin. Qowmku waa maxay? Waa nakira. Nakiradu waa maxay? Tacum. Maaha muslimiin, maaha gaalo, maaha caddaan, maaha madow, maaha carab, maaha cajab, maaha Soomaali, maaha Canfar, maaha Carab, Maraykan maaha, Canada maaha, waa ma biqowm. Wax wal oo ummad haysta wey ma biqowm. Marka qowm maxaa la yidhi? Waa maxay? Waa wax la yaqaanin weeye. Waa maa biqowm, wax bashar haysta. Ilaahay kama qaado, ma bedilo ilaa iyaku ay isbedilaan. Marka halkaas maxaa ku jira? Ilaahay wuxuu ka hadlayaa qaanuun kowni ah, qaanuun caalami ah. Jaynahaa sameeyey, waan arki doonaa salkan baan niga sheekayni, ashkhaastaan niga sheekaynayo. Waxaa lagu sameeyey Canada, waan niga sheekayn doonaa. Waxaa lagu sameeyey casrigii Amawiyada, waan niga sheekayn doonaa. Waxaa lagu sameeyey casrigii ambiyadii hore, waan kaga sheekayn doonaa. Waxaa sameeyey maaragtay wadano dad intay dhigeen taqyiirkii, laakiin taqyiirkii mar dambe uu hirgalay, waan sheegi doonaa iyakana. Waxaas oo dhani waa maxay? Waa maa biqowm. Ilaahay maa biqowm buu ka hadlayaa Allah tabaaraka wa tacaala. Aayaddan suuratu Racad ku jirtay waxaa la idhahdaa waa isbeddelka positiveka ah. Waxay ka hadlayso macnaha dad dib u yaalla oo horumar doonaya, dad iimaan lahayn oo iimaan doonaya, dad dhaqan xun oo dhaqan fiican doonaya, dad dadnimo lahayn oo dadnimo doonaya. Waa dhagkii xumaa bay ka soo kacayaan oo waxay tagayaan dhagkii wanaagsanaa. Waa positivekii, waa iijaabigii. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ma suurtagalayso ummadi inay horumar gaadho hadday u diyaar noqon weydo horumarka. Horumarku waa mashruuc la keeno, laakiin dadka loo diyaariyo. Oo mawduucan ka hadli doona ku jirta. Idan arrinta koowaad maxaa isla garanay? Aayaddani maxay sheegtay? Waa iijaabigii. Suuratu Lanfaal waxay ka hadlaysaa ummad horumar gaadhay ma soo dhaadhacdo, inxidaar ma samayso, ummaddaasi kama soo dhaadhacdo wanaaggay haysato oo ma baaba'do haddii aynan iyaduna isbaabi'in. Iyaduna waa negativekii, waa salbigii. Ilaahay muxuu ihi? Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay wuxuu ihi jala wacalaa, arrintaas waxay kutusaysaa, dalika waa mantiq, waa logic, waa cilmi, waa mantiq, waa mathematic. Dalika Ilaahay wuxuu ihi biana Allaha, Ilaahay shaniya, laa yugayiru, ma bedilo. Ina Allaha lam yakun, ma aha, uma cuntato Ilaahay, uma qalanto, Ilaahay ma aha dhaalim, mugayiran mid bedila, nicmatan nicmad uu siiyey oo ancamaha uu ku nicmaystay calaa qowmin dad. Qowm waa qowm, iyaduna waa maxay? Waa qowm, waa qowm. Ikhwaani fillah, waa nakira. Alqowm maaha, waa qowm. Ayi umma maanta Ilaahay wuxuu siiyey waddankan Canada la dhahdo xoolo badan, Caafimaad badan, dhaqaalo badan, Ilaahay wuxuu siiyey deganaan, Ilaahay wuxuu siiyey is-afgarad dadka dhex yaalla. Iyakaa nicmadda waa lagu nicmaystay, way u shaqaysteen, way haystaan. Ilaahay kama qaadayo hadday iyaku iska qaadi waayaan. Dowladaha Scandinaviga la dhahdo ee shanta ah waxaabay haystaan, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay kama qaadayo. Malana cuqdo dadka inay gumaystaan ah waddanadaasi. In Allaha biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamahaa. Sidii muslimiinta markay Madiina nebigu dowladdu dhisay, nicmad baa la siiyey, dowla dad juhaala oo weligood aan dowlad dhisan karin oo rucaatulganam ahaa ayuu nebigu dowlad u dhisay. Dowladdaasi kama burburayso iyakoo iska burburiya maahine. Soomaalidu dowlad bay heleen, dowladdaa kama burburayso iyakoo dhigtaateernimo iskaga burburiya iyo qabaa'il maahine. Jabuuti dowlad bay haysataa, way sii socotaa, kama burburayso haddii ay nicmadaa gartaan oo ay ilaaliyaan oo shukrigeegii ay la yimaadaan. Nicmatan ancamahaa calaa qowm, laakiin goormuu Ilaahay ka bedeli? Xataa yugayiruu maa bianfusihim. Iyaku markay gudahooga iska bedelaan, ay nicmadii fahmi waayaan, ay isbedel uu ku dhaco, sida loo cabsoonaya wadano badan oo Yurub ah oo cabsi badan ay ka haysato inay isbedelkii uu dhinaca salbiga u socdo, amba wadanadeennaba Sacuudigaasa ka socota, Imaaraadkiisa ka socota, oo adduunkii maanta lacag la-aan, gaajo, wax kasta ku socda. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Nicmadii baa laga sarwadan sidii loo ilaalin lahaa ayaa la garan waayey. 80kii 90kii iyuu Sheekh Qardaawi kitaab ka qoray nicmadan in la ilaaliyo, lianna ajyaal jiil baa cunaya wixii ajyaal loogu talagalay, generationno. Waan sheegi doonaa, waxay noogu jiraan duruusteena soo socota. Ina Allaha dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waa dhankii negatifekii. Ummad halka hore joogtay ma soo dhaadhacayso ilaa iyadu ay diyaar u noqoto inay dhaadhacdo. Ummad hoos joogtay ma kici karto ilaa ay iyadu qaraar qaadato inay kacdo. Qof halka hoose joogay oo diinta aqoon, diinta Islaamka ma fahmi karo hadduunan isagu horta isbedelin. Qof cilmi inuu barto hadduu doonayo ma baran karo hadduunan horta isbedelin. Qof marka horeba aan ahaa qof nolosha ka dhacsan oo nolosha dibadda uga yaalla, nolosha kuma soo noqon karo hadduunan decision qaadan oo isbedelin inuu nolosha kusoo laabmo. Idan maxaan dhahnay? Labadaasina waa muhiim. Marka mawduucan maanta waa muqadimadii, waa hordhici. Shahru takyiir soo maaha, shahru tatwiir, shahru tanmiya. Ramadaanku maaha bil eg. Qaswatu Beder Ramadaan bay dhacday, Fatxu Maka Ramadaan buu dhacay, Xitiin markii laga adkaaday Tataarka oo muslimiintu ay jabiyeen Masar Ramadaan buu dhacay. Dadku way soomanaayeen, habeenkii o dhan way soo jeedeen. Dagaalkii lagaga adkaaday, maxaa dhahdaa, saliibiyiinta Ramadaan buu dhacay. Dagaalkii alcaashir min Ramadaan, 6 Octobar ee Masar ay ku guuleysatay Barliifka, Ramadaan buu dhacay. Ramadaan waa shahru takyiir, waa shahru tatwiir, waa shahru tanmiya. Ramadaan maaha shahru ljuuc, bishii gaajada maaha. Ramadaan ma aha shahru lcatash, bishii haraadka maaha. Ramadaan ma aha shahru lhuruub, bishii laga baxsanaya nolosha ma aha. Ramadaanku ma aha shahru lcajaza, bishii caajiziinta ma aha. Ramadaan ma aha shahru nowm fi lmasaajid, in masaajidda la seexdo ma aha. Ramadaan ma aha shahru lkasal alfikri, in maanku seexda ma aha. Ramadaan shahru lkasal asiyaasi, inay siyaasiyiintu waxba qaban waayaan ma aha. Ramadaan shahru lcajzi alxadaari ma aha, bishii la caajisayay dhinaca ilbaxnimada ma aha. Ramadaan waa shahru taqwiyat liraada, waa bishii volontiga, iraadada, rabitaanka la adkeynaya weyaan. Waa bishii binaau lcaziima, casiimada la dhisaya weyaan. Waa bishii la abuurayey waxaa loo yaqaano altakhyiir, in la isbedelo. Walidalika ayuha alikhwa, waxaan ka hadli doonaa sanadkan Ramadaanka dhexdiisa, waan ku kulmi doonaa dhowr cisho rab usbuuciiba meesheennan, marka ay saacaddeenu annaka halka egan kowdiya barka ay tahay, ininkana waqtiyaashaasunbaad ku eeganaysiin oo taawa markay saacaddu kowdiya barka amba labada ay tahay soo geli doonaa. Ininkana waqti walba dadka Yurub jooga amba America qeybaha kale aan isku saacaddahayn jooga way ku nidaamsanayaan, iyo adduunkii aan ka imanay annaku ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jibuuti iyo Geeska Afrikaba. Waxaan ka hadli doonaa takyiir marka la samaynayo Afkaar baa samaysa taqyiirka. Laa taqyiir biduuni afkaar, waa nakii sheegnay. Taqyiir ma dhici karayo bilaa fikrad. Maa hiya afkaaru taqyiir? Qur'aanku afkaarta uu soo bandhigay si isbedel u dhaco maxay tahay? Maa hiya alafkaar alatii yatraxuha alislaam? Islaamku afkaartu soo bandhigayo maxay tahay? Waa kow. Limaada? Lianno taqyiir ma dhici kara biduuni fikra. Taqyiirka ruuxdu ma samayso, salaad badan ma samayso, soom badan ma sameeyo, sake badan ma samayso, xaj badan ma sameeyo, qur-aan badan aqri ma sameeyo. Laa, waxaa samaysa afkaar badan oo culus oo waxaan ku dhex jirta. Salaadu waa fikr, dadku ma yaqaanaan. Salaadu waa fikrad, waan sheegi doonaa. Soonku waa fikrad, xajku waa fikrad, sekadu waa fikrad. Qur'aanka Ilaahay afkaar baa ka buuxda dadka horumar gaadhsiinaysa. Laakiin kayfa nastatiic an nastakhlisa min hadihi afkaaran? Sideen afkaar uga soo saarnaa? Idan hadihi alafkaar hiya alatii tasnac altagyiir, taabaa samaynaysa isbedelka. Ee isbedelku maaha inaad tukatidu ma samaynayo. Muslimiintu imisay tukanayaan? 400 oo sano muslimiintu waa mutakhalifiin, wayna tukadaan. Muslimiintu way xadiisaan, muslimiintu way eedaamaan. Diraasaan akhriyey maalin dhaweyto, wadanada ugu tuugnimo badan waa Masar iyo Sacuudiga. Wadanada ugu cibaado badan adduunkana waa Masar iyo Sacuudiga. Wadanada ugu cibaado yar adduunka waa Swedish. Wadanada ugu tuugnimo yar adduunka ugu tuugnimo yarna waa Swedish. Idan limaada? Lianna Suweed afkaar baa taala, caalam afkaar baa la dhisay. Halkana caalam waxaa la dhisay bas iska bahlawaaniyaadoo la iska tukanayo, la iska soomayo. Uu soo tukanaya, uu soo baxaya, dadku leynaya. Uu soo tukanaya, uu soo baxaya, xoolo u xadaya. Uu soo tukanaya, uu soo baxaya, dadku isku diraya. Uu soo tukanaya, uu soo baxaya, wuxuu samaynaya kula albalaa, wuxuu doonuu iskaga hadlaya. Idan ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar meesha kuma jirto. Idan su-aashu wax weeyaan, afkaarta wax bedesha maxay tahay? Su-aashaa baan ka hadli doonaa. Laba, waxaan ka hadli doonaa majaalaat tagyiir, meelaha in wax laga bedilaa waa halkee, si cumqi leh. Ma huwa almajaal alaham in laga bedelo? Meesha teeraanada, meedaanada in wax laga bedelo, halkee baan wax ka bedelaa haddaan nahay reer Geeska Afrika, reer Jabuuti, reer Soomaaliya haddaan nahay? Ayna natagayar? Ma hiya majaalaat tagyiir? Min alqur'aan, kitaabkan qur'aanka ah iyaan ka soo saarana insha Allahu tacaala. Alaan maanta maxaan u baahannahay? Qarniga 21, qarniga 15aad ee hijriyadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha, kama hadlayno qarnigii koowaad ee hijriyadda iyo qarnigii toddobaad iyo kii sagaalaad, kama hadlayno. Alaan majaalaat tagyiir waa maxay iyaan ka sheekeynaa. Maxaan u baahannahay annaku inaan iska bedelo? Imise majaal baa in dadkeenna laga bedela ah? Taana waan ka hadlaynaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxaan ka hadlaynaa ashkhaasun sanacu tagyiir. Dad baan ka hadli doonaa inaan ku dayanno mudan oo taariikhda tagyiir soo sameeyey. Tagyiirkuna waa laba nooc, ikhwaani fillah. Tagyiir sariica dad baa sameeyey, tagyiir degdega sida nabigeena calayhi salatu salaam, waqti badan ha ka yara qaadato laakiin degdeg bay ahayd. Waxaa jira dad tagyiir sariica sameeyey sida maaragtay ninkii la oran jiray Mao Zedong ee Chinaha. Tagyiir sariicuu sameeyey, dadka u qayiray, laakiin tagyiirkiisii maanta Shiinuhu way daaqayaan. Okay, waxaa jira tagyiir la yidhaahdo batii'atun walaakinaha akiidatu lmafcuul, aayar buu u dhacayaa laakiin natiijadiisu way caddahay. Tagyiirka waxaa sameeyey culamo badan. Malik bin Nebi ninka dhahdo afkaar buu darxiyey, waa la fahmi kari waayey markuu noolaa. Dadku way qaadi kari waayeen, way anfariireen, way yaabeen, waxaan muxuu ka sheekeynayaa odaygan, muu iska hadlayaa un. Iminkaa loo soo jeestay. Waa goorma? Bacda 40 50 sana. Cali Shariicati ninka dhahdo Iiraaniga ahaa waa la fahmi waaye, isticmaar, istiqfaal wuxuu keenay. Iminkaa loo soo jeestay. Dad badan baa imika ninka waxbuu sheegaya. Cali Alwardi ninka la odhan jiray iminkaa la fahmay. Waxa weeyaan tagyiirka maaragtay uu samaynayo qofku, laakiin muddo badan qaadanaysa, batii'a, aayar bay u socotaa, sidaa Cabdalla Alxamid ka samaynaya maaragtay waddanka Sacuudiga. Annahru yaxfiru majraah waa waxa aan wadno, waa jihaad lkalima. Dad baa dhahda waa hadlaysiin une, waxa dhaa waxaan ma garanayaan. Waa cilmi, waa jihaadu lkalima. Kelmadduna waxay la hadashaa alcaql. Annaku waa cidiin ma nihin, caqligaan dhisaynaa. Qofku markuu dhismo yatagayar, markuu isbedelona yugayir. Ma aha maanta waxaan sugayno, waa beritool weeyaan. Lama hadlayno aljiilu taa'ih, Yatiihuuna fi lardi 40 sana. Jiilkan wareersan lama hadlayno, waxaan la hadlaynaa aljiilu naami, jiilka soo kacaya, jiilu taqyiir, jiilka wax bedeli doona, jiilu lbinaa, jiilka wax dhisi doona, jiilu tanmiya, jiilka horumarka iyo developmentga samayn doona in shaa Allahu tacaala. Haddaba ikhwaanii fillaah, maxaan odhanay maanta? Kelmadeennu waa muqadimo, kuma sii fogaanin haddeeto. Aayaddaas, labada aayadood baa inoo ah ciwaan. Ramadaan baa inoo ah shahru taqyiir, bishii isbeddelka. Waxaa kale oo inoo ah mashruuca aan sidno waa mashruucu taqyiir. Iyaa u diyaara? Sidee diyaar ugu tihiin? Waxaan inaga dhegaysan doonaa insha Allah boggaygan inaad igu soo qortaan ininka oo leh diyaar baa u nahay inaan mashruucan ka qayb galno. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 5,000 oo dhalinyaro ah oo Geeska Afrika degan, oo haween iyo ragba leh, oo mutacalimiina, oo qaadata mashruuc loo bixiyey mashruuca isbeddelka, oo odhanaysa: uriid an ugayir, waxaan rabaa inaan wax bedelo, laakiin qabla an ugayir atagayar, inta aan wax bedelin waan isbedilayaa. Uriidu an akuuna caamila nahda, inaan noqdo qof wax sameeya horumar. Laa uriidu an akuuna caamila hadmin, inaan dumiyo ma rabo, inaan wax dhisaan rabaa. Qof leh uriidu an ahtam awalan bidaati, inaan horta isku fikiro si aan wax u qaban karo. Hal min mujiib? Muu jiraa qof arrintaa ka soo jawaabaya? Taas baan ka sheekaysan doonaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Ilaa liqaa'in aakhar oo 2 cisho kadib waxaan ku kulmi doonaa halkan xalaqadeenna. Waxaan ka hadli doonaa mawduuca ku saabsan afkaaru taqyiir ayaan ku bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.